Daawadayaal, maanta waxaanu ku sugannahay xarunta shirkadda H. Shirkadda H waa shirkad gaadiidleeya oo u shaqeysa sida ama noocyada Uberka loo yaqaano ama tagaasidaba. Shirkaddan xarunteeda maanta aanu joogno ayaa waxaanu hore uga qaadnay waraysi 3 bilood ka hor. Maantana waxa ay marayaan qiyaastii 3 bilood iyo weliba maalmo. Sidii doontaba ha noqotay, waxaanu eegi doonaa bal saddexdaa bilood ee aanu shirkadda ka maqnayn waraysigaasi hore iyo maanta faraqa udhexeeya, wixii ay sameeyeen, wixii ay shaqo qabteen amaba ay jaaliyadda Soomaalida ee gobolkan Minnesota ay usoo gudbiyeen. Dabcan waxaa garabkayga midig fadhiya Mustafa Xaaji Qoraxay oo isagu ah agaasimaha dhinaca howlgallada ee shirkadaasi H la yidhaahdo. Marka hore, Mustafe, soo dhowo marka hore.
Waa dhowaa, mahadsan tahay.
Waayahay, maanta shirkadiinii baan joognaa iyo xaruntiinii. Waxaan doonaya bal inaan ku weydiiyo horta marka ugu horeysa faraqa u dhexeeyey waraysigii hore isla adigaan kaa qaaday 3 bilood ka hor iyo maanta, wixii hawle ee shirkadan Hitch ay qabatay.
Waa ku mahadsan tahay, Ustaad Cali. Meesha marka hore waxaana keenay markaan aan akhbaarada ka aragnay shirkadaha hadda suuqa ka shaqeysto oo loo yaqaano Uber, Lyft, oo dad anaga noo ii eego luqadooda ku hadlo jeeb boob ku hayo iyo hunguri weyn inay jirto. Saas waa u imaanay sanad ka hor, 3 bilood ka hor, anigoo shuruucda helnay oo isku diyaarinayno inaan shirkadda bilaano ayaa taa wareysiga qaaday. 3 bilood hadda kadib shirkadii hadda 31 cisho maanta shaqaynaynaa. Albaabaha waxaan furnay Oktoobar 1deedii. Ilaahay mahad leh. Waxaa weynka iga duwanaa shirkadda horta kow darawaliinta ayaa qayb ka leh. Darawalkana waa meesha culayska u weyn horta meesha ka jira waxay ahayd jeebboobka darawaliinta ku hayeen suuqa dhan oo ride shareka la dhaho iyo macaamiishiyo sicirka kor loo qaadayo iyo darawalkiiyo 70% lacagtii laga qaadanayo. Markaasa fikirkan keenay wax la dhaho subscription based iyo hanti wadaag inay darawaliinta stakeholder yihiin.
Waay, marka darawalka laftiisii baa shirkadda wax ku leh?
Ha, 20% shirkadda darawalka iskale oo share ahaan saamileyna Uga qaadanay iyo wada qaybsi faa'iido sidii barwaaqada marka la gaaro loo wada qaybsado.
Ayuu jiraa.
Meesha hadda shirkadaha marka barwaaqada la gaaro darawalka waa sii maroojinaya oo sii dhacayaan.
Okay, min maalintii aan ku wareystay ahayd 31 maalmood ka hor iyo maanta maxaa idiin soo kordhay?
Walaa horta alxamdulilah, suuqa anagoo hadda uun company cusub ah waxaan subinay hadda maantaan kula hadlayo 160 ride. Si marka loo fiiriyo yar, laakiin aan dhaafnay hadafkii aan dejisanay bisha October. Suuqa waa suuq ballaaran, waa growth iyo macaamiishiyo fikirkan oo ganacsi damiir ku dhisan ina dadka shaqaynayo loo ogol yahay inay ayagana kor usoo kacaan, gaal iyo muslimba ay soo dhaweynayaan. Lan hadda wadankan waqti doorashaa lagu jirtaa, dadkii yani way ka calaacalayaan dad yar un 1 percentiga u kore un kor u kacayo, ayaga hoos u dhacayaan. So fikirkan inaan soo dhaweyno in la simi karo qofka maalgashihii iyo qofka shaqada qabanayo inay wada faa'iidi karaan, dadka aad bay usoo dhaweeyeen. Sheekada aada ugu celiyo markaan ku imaanayay waxay ahayd hadda saxanka bariiska waa kana laba shirkado Uber, Lyfta cunayo, dadka hambadii ba isku dagaalayaan. Aniga marka hadda dadka way nala qaadanayaan, na fahmayaan, more serious noo qaadanayaan inaan dhahan war saxanka bariiska una deeqaaye si sharaf leh u wada cunno.
Waayahay, muddada inoo dhexaysay shirkaddii waxaad ii sheegtay markii waraysigaan ka qaaday hore in shirkaddu ay u badan tahay Soomaali ama dadka baabuuraleyda ama dadka maamul ka shaqeynaya. Maxaad horta, Mustafa, u doorateen inaad si gooniya Soomaali ahaan shirkad gooniya aad samaysataan oo Uberkii iyo shirkadihii kale Lyft iyo aada la tartantaan? Soomaali ahaan maxaad u doorateen inaad keligii noqotaan?
Horta magaaladan waxaa u dooranay wadankan waa yani qofka ku nool muddo uu garanay inay jirto cunsurinimo dhinaca hadday noqoto Soomaalinimo ama qof madow ama qof Muslim. Meeshan waxaa u dooranay dadkeena ayaa xoog iskaga muujiyey.
Mar haddii ayagana ku dhibaataysanaan shaqadii, waxa keli ka maqnaa uu yahay technology u keenay. Darawaliinta xoog u shaqaysato wax u dhexeeyo maalintii 8 saac ilaa 12 saac shaqeeyo waa dad Soomaali. So marka waxaan aanay darawaliinta baabuurtooda ayagaa iskale, ayagaa dayactirto, ayagaa shidaal ku shubto, customerkii alif ilaaba ayagaa geenayo. Waxa ka maqnaa technologyga ahayd inaan la qaybsano, isku haleyno. Saas baa shirkadda u keenay, u maalgelinay, anagoo og dadkeena inayna garab istaagayo, aana wada faa'iidi karno, especially dadka xoogna u kaalmay at the beginning, bilaawga hore waa dadka aragtida dheerka. Macaamiisha guud oo dadka wadanka stateka nala degan, ayagana inay arki karaan shirkad ogol qofkii shaqada qabanayo inuu xaqiisa helayo, ayagana u jaban yahay. Dad badan oo ganacsataa, Cali, waxay weydiiyaan: "War dadkii cadaankiiba saa subin, adisoo ku subinaysaa?" Laana waxaa dilayo dadkii waa hunguri weynka. Wixii dadka wuu deeqaa. Mar haddaan ogolnahay inay barwaaqada laga suuqan ku jirto oo dadka lala qaybsado, fikirka already inuu shaqeynayo hadda bishaan aan shaqeynayna ayaana tusayso.
Waay, darawalkii waa Soomaali, macmiilkiina laga yaabo in maadaama gobolkan ay Soomaalida ku badan yihiin inuu Soomaali noqdo macmiilkii. Darawalkii isagu benefitka, faa'iidada ugu jirta waxa weeye share buu ku leeyahay ama ganacsi wadaag buu leeyahay shirkaddii. Qofka passengerka ah ama macmiilka ah isagu maxaad feedback ka hesheen baabuurtiini markii aad fasaxdeen ay shaqadii bilaabeen?
Horta ko hadda waxaa helnay bilowga hore hadda darwaliinta soo qaadanayo waxaan kusoo dhaweynaynay promotiono. Saddexda rideska u horeyso ama saddexda raacitaanka u horeyso 50% ay dhimashay helayaan discount.
Ay helayaan.
Taa dadka aad u soo dhaweeyeen.
Waxaa helaya Passengerka helaya.
Passengerka helayo.
Marka meeshii aan $20 ku tegi lahaa, 10 baa ku tegi.
10 baa ku tegaysaa.
Saddex ride.
Saddex ride.
Waaya.
And then markay saddexdaas dhammaato, markasto dadka way fiirin karaan. Aniga dadkeena Soomaalida aan ka codsanayna soo dhaweeyaan waa waxawaaye intaada Uber ama Lyft aada isticmaalin, appka Hitch soo degso, meesha u socotay alif ilaa ba fiiri waxay Uber kaa qaadayso, anagana barbar dhig. 20% ayaa markasta ka jabannahay. Darawalka ku qaadayana wuu faraxsan yahay oo 20%-na kor u eh. Marka situationka waxa la yiraaho yani waa win win situation.
First ride-ka, raacitaanka ugu horeeya, qofku muxuu rajeynaya basle?
Horta qofka hore wuxuu ka arkayaa darawaliinta shaqadan nala qabanayo waa darawaliinta already suuqan yaqaano, khibrad u leh, oo dadkan la dhaho top rated, oo just diidan dulmiga laga hayay jeeboobkii. Horta darawal faraxsan markuu qaadayo, laana wuxuu ogyahay inay faa'iido aga badan tahay markuu Hitch ku qaado, raarirka aga jaban tahay, iyo wuxuu dareemay yani dadka, because mar Soomaaliaan nahnay, safety ma jirtaa, insurance ma jirtaa, shuruucda qabato Uber iyo Lyftana qabato inay safetyga same standard tahay, aan waxna ka duwanayn, oo Minnesota ordinance-ka aan fulinayno sida u fuliyaan.
Waayahay. Maxaad ku soo kordhiseen, Mustafow, wadajirka dadka Soomaalida ama jaaliyadda Soomaalida gobolkan degan?
Wallahi waxaan kusoo kordhinay inaan nahnay raggii u horeeyay Soomaali ee haweysto laba shirkadoo multi billion dollar ah oo dadka dhacayo, in intaa loo istaago shirkad la abuuri karo, anagoo dadkeena dhabarkeena ay yihiin, aan hor istaagi karno, cadaalad keeni karno, dadkeena aan tusi karno barwaaqadan ayaga hadda laga boobayo inaa la hinaasi karo, la fikiri karo, la abuuri karo, wax la wada qaybsan karo. Barwaaqada marka la gaarana la wada qaybsan karo, laga wada faa'iidi karo, oona qasab ahayn hunguri boobkan oo hadda wadankan ka jiro, waxaa la yidhaaho greedy capitalismka. Marka dadka waxaan ka codsanaynaa inay diidaan, maya ku dhahaan hunguri boobka oo jiro ama greedy capitalismka jiro, ay soo dhaweeyaan shirkad ayagana u ron, darawalkana kifaaxiisa siinayso.
Okay, loolanka aad kula jirtaan Lyft iyo Uber kale, challenge aad kula jirtaan, iyagu sideedii arkaan idinku, iyagu sideedii arkaan?
Walaa ayaga hadda nama danaynayaan, shirkadda startup aan ahnay, nama ogabo. Ya aniga darawliinta waxaan ku dhahaa niyo ayagaba way nagu soo dulgaareen, waa nagu suuqan waxay kusoo gashay darawaliinta xoog u shaqeeyo immigrantska ee Soomaali u badan tahay sida Minnesota. Way kusoo dangaareen hadda, yani jeeboob iyo maroojin bay ku hayaan. Aniga marka darawaliinta nala shaqeynayo, mar haddaan suuq ballaaro u haynin, waxaan ka codsanaa: warniyo intaad shaqeynaysay shirkadda, mar haddaa nin stakeholder ama hantiilaha ka tahay, appka kuu shidnaado, sida ayaga nagu dul nagu danaysteen aan ku danaysano, sida market sharekeena ama suuqeena u ballaarsano. Darawaliinta aragtida dheerna fikirkaas aad bay usoo dhaweeyeen, waana ku faraxsanahay.
One day waxaan doonayaa, Mustafo, inaan baabuurkayga park geliyo, Dabeetana aan baabuur ka dalbado Hitch, anigoo adiga aan kuu sheegin, si aan darawalkii ula dardaarmin, aan odhan "Cali hagaaji" ama "soo dhawee".
Waan gartay.
Laakiin aan doonayo si surprise ah inaan u dalbado oo baabuurka aanu raacan u tijaabiyo wanaaggan faraha badan leed sheegaysid. Marka ugu horeysa xaggaan ka bilaabaya?
Hadda app-kaaga hadda daa furtay, waa isbarbar dhigi kartaa. Hadda xafiiskaygaa joogtaa, inta ilaa stuudigaaga Uber maxay kaa qaaday waa fiirin kartaa. Dan Hitch aa geli kartaa, waa fiirin kartaa xaggan ilaa stuudiga meeqo. Waxaa arkaysaa inuu 20% ku jaban yahay, darawalkiina kusoo qaadayo. Markaa waa la sheekaysan kartaa, waa wareysan kartaa niyo shirkadda hadda bishii shaqaynayso see u aragtaa, because darawaliinta hadda noo discount 20, ha, 20gaasna uu kaaga jaban yahay, 50% kana uu kaaga jaban yahay.
Discount waa leeyahay, first
So hadda haddaa tusaale waxaana siisay $20, so labaatankaas dollar yani ka soo qaad hadduu Uber uu yahay number easy xisaabsi loo subinay. Uber hadduu yahay $100 camal, horta ko anaga waa 80, then kontonkaaga ay ka jaraysaa, 40 una bixinaysaa.
$40.
Ha, marka waa big saving, waa yani.
Waaya, aan ku siiyo kelmadaada, anagoo fahanay imika Hitch shirkad inay tahay u dhiganta Uber iyo Lyft oo cusub oo howlwadeyno Soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan oo darawaliin Soomaaliyeed. Oo aan ku weydiiyo marka ugu horeysa, ma u baahan tihiin darawaliin kale oo cusub inaad shirkadda?
Ha, darawaliinta waxgaradka aragti dheer leh oo fahmi karo fikirkan suuqa kasoo galayno inuu ka duwan yahay shirkadaha hadda suuqan ka shaqaysto, waxa la yidhaha rideshare-ka. Waa soo dhaweynaynaa darawaliinta markastana. Shirkadan hadday faa'iido, darawalka uu la faa'iiday. Meesha hadda shirkadaha shaqa markay sii faa'iidaan ee darawalka dakhligiisa ay hoos usii dhigaan.
Okay, aad baa mahadsantahay. Haddaan ku siiyo 30 seconds aad ugu sharaxaysid macaamiisha iyo darawaliinta aad u baahantihiin iyo shirkadiinaba, maxaad odhan lahayd, Mustafa?
Waxaan oran lahaa, walaalayaal, Soomaalida waxa lagu yaqaanaa inay isgarab istaagaan, na soo dhaweeya. Shirkadda waa shirkadiina idinkaa iskale. Waxaan qiyaasayaa aabbayaal ama walaalayaal industrygan rideshare ka shaqaystaa leedihiin ama qof ehel ah. Labada dhinacba faa'iida ku jirto. Na soo dhaweeya, shirkadda waa shirkadiinaan leeyahay, waana mahadsantihiin.
Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Appkana xaggee ka helayaan?
Appka screenka loo saari doonaa, laakiin waxay tegi karaan website-ka hitch.mn ay tegi karaan. Apple haddaa isticmaashay, iOS haddaa tagtay, waxaa baaraysaa Hitch oo u qoran Hitch space rides. Android-kana sidoo kale Hitch space rides. Website-kana waa hitch.mn. Hopefully screenkana.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mustafa Xaaji Qoraxey ayuu ahaa, agaasimaha dhinaca howlgallada ee shirkaddan iminka aynu ka hadlayno ee Hitch, oo ah shirkad sida taxiga ama Uberka oo kale u shaqaysa oo doonaysa in ay markaasi kasbato macaamiil iyo weliba darawaliin Soomaaliyeed oo la doonayo in afkooda ay ku canamaalaan, in ay dadkooda la shaqaystaan, in dhaqaalahooda ay geliyaan shirkadaha iyagu ay u badan yihiin amaba ay iska leeyihiin, iyagoo loolan kale la geli karaya shirkadaha kale ee dadka kale ajaanibka oo ay maamulayaan, iyadoo jaaliyadda Soomaalidu ee gobolkan Minnesota ay tahay jaaliyad lagu dhaato oo lagu xisaabtamo oo ah mid iyadu xoog iyo awood ku leh gobolkan, hadday noqoto dhinaca siyaasadda iyo doorashooyinka iyo dhinaca kale ee ganacsiga shirkadaha sida shirkadan Hitch oo kale. Daawadayaal, ha moogaanina inaad noqotaan macaamiisha shirkadda Hitch ama aad darawalba ka noqotid, adigoo markaasi gaadhi kara horumar dhinaca dhaqaalaha. Barnaamijkan oo kale, daawadayaal, inta aynu dib u kulmi doono, inta ka horeysa waa Cali Xadhaadh oo dhammaantiin badi kaga tegay sidaa iyo nabadgelyo. Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Thank you.